Xune naagnaagta iyo aniga cunug xuna naagnaag ah oo iska qaylina wabaa iyo aniga saan isku level u noqon karayna? Aniga isaga, no way, isku level ma noqon karno. Soomaaliya waxaa buubuunanaysaan oo iswasaxan xune barya culustaana. Saaxib, aniga waaba soo gashay, ma malagaagii baad soo gashay? Marka waaya ninkii ugu dambeeyay aan dilay ee magta laga bixiyay Majeerteen buu ahaa. Almost 2 years baa kasoo wareegay. Magta qaateen waad ogtiin, half qof dhan magtiisaa qaateen. MJ, haddaad doonaysa inaan next ka dhiga Jabra, waan idinka dilayaa MJ wiilkiina. Next time hadduu magacayga aan ka maqlo ama Farxaan saan yiri afkiisa haddaan ka maqlo, been kuu sheegay maa, Majeerteen wiilkiina aniga caadi baan u dilaya. Aniga magtiisana familkaygaa bixinaya. Aniga been kuu sheegay ma, aniga war la qaqariyana ma aqaani. Ninka aniga been iga sheega ee soo dulmiya ee yidhaha Farxaan baa ibaaday, Farxaan baa lacag iga weydiiyey, Farxaan baa idiliya, oo anigana been iga samaysta, caadi baan uga dhabeynaya. Ani qofkaas caadi baan uga dhabeynaya. Walaa Ogaadeen baan iga celin karin, walaa khabiir kale aan iga celin karin. War waxaan rabaa ani sameeya niyo, laakiin anigu ma sheeg sheego, ma balxoofteeyo, ka oran maayo anigu xaggee joogtaaya, baq baq baq. No, aniga waxaas ma garanaya aniga. Laakiin ogow, Nairobi everywhere aniga waan joogaa, everywhere. Habeenkii baan socdaa ani, dabacadeeyana habeenkii baan guurayaa. Maalintiina waxaa waye shaqadeedii adduunka aan qabsa. Laakiin habeen markii la gaaro, wecel wecel dhalay iyo khaniisad khaniisad dhashay oo TikTok joogta meesha isku duduubaan, saa iskugu duduubaan, ani waan taaganahay. Parking aan ku jira, ani waan taaganahay. Everywhere waan joogaa Nairobi. Meeshaa laga cabay, meel cafeteria, meel biisa ka cabtid iyo meel kaleba waxaa anigu waan taaganahay, ama shisha qaaci, meel walba waan taaganahay. Ani waa isu kay dirtay, kuma soo jeedin, laakiin waa isu kay dirtay. Wiilo, isku da ma nihin, isku level ma nihin. Cunxun oo TikTok ka qaqayliya tahay, qashina, isku level aanan ahayn. Laakiin ani hadda waa isu kay soo jeedisay. Ani maba ku rabinba, dadka kaama oqonba. Anoo dhahay Jabraa barabaa, Jabraa raadsanaya, waan dilaya, maad aragteen? No, cid i oran karta Farxaan baa qof maanta TikTok ku dhahay waan raadsanaya, baqbaqbaq iyo nin anuu baqbaqdaas ma aqaaniye. Laakiin waad igu khaldantay, aad baa igu khaldantay, aad baa igu khaldantay. Wiil yaroo in adeerkaya oo iga yar baa ahayd, aniga kuma raadsan jirin, waxba dan iyo muraad kaama geli jirin. Nin waxaana maqaayadaha Nairobi meel walba ka casheeyo oo fadhiista ka shahayaan ani Nairobi. Islii ma fadhiista ani, maalinna ma fadhiista Islii, habeenna ma fadhiista Islii. Gaarin baan ku dhex socdaa, leema arka aniga. Runtaadii sheegaya, aniga Islii ama mooto wif iyo wif iyo gaari wif wif, gaarin baan ku dhex socdaa Islii. Intaa fadhiista shaaka ma caba aniga. War ogaadeenkaygana aniga tolkayga ilmaadeerada ee Paradise jooga, hoolkan Paradise ayaana u tegin aniga. Dadkaygii baa jooga, tolkaygii ogaadeenka ahaayee saldhiganagii ama aan fadhiisanay dhalinyarada Ogaadeen u ah saldhig ama fadhi u ah baana tegin aniga. Paradise-kan arkayseen ma tago, wallaahi oo bilah oo tallahi, Paradise ma tago. Bishii waxaa laga yaabaa hal mar inaan arka, mise labada bilood hal mar inaan tagaa laga yaabaa Paradise. Tolkayga Ogaadeenkayga ma ku dhex jiri ani. Nin waxaan ahay tiimka la kala wata oo Ogaadeen kala wata oo raggiisii ah. Saacadahan oo kale ani diyaaraddeeda kacdaa Islii, saacadan oo kale ani diyaaraddeeda ka kacdaaba. Nacalad baa ku dhashay, waa isu kay soo jeedisaani. Cid ii kaa celin kartana Ogaadena ma jiro. Soomaali ii kaa celin karto maanta aa oran karta carwa kaasa Farxaan Bareejo taa ma jiro. Inta inaa isu kay dirtid ma ahayn, qalad baad samaysay, qalad weyn baad samaysay. Maaha inaa isu kay dirtid. Qof aana kuu soo jeedin baad qol intaa soo furitay baad aniga doonaysa inaad igu kala kacsatid qolka oo tiraa, "Ah, Farxaan Bareejo yaa i bursanay." War ani xageen kaa bursanaya? Xageen kaa raadsanaya? Ani maba ku aqaanibe inaad noosh, inaad dhimato. Ilaa haddaan ku aqaano, inta ila dhalatay ila qaad baan ku yiri. Dafa qashinkan oo kale annaga doonay inuu na ceebeeyo oo doonay inuu aanan qol iga soo furtay, rabo inuu aniga yidhahdo, "Ah, Farxaan baa i bursanay." War anigu naagtaada maba ku aqaaniba, inaad nooshahay iyo inaad dhimatay kumaba aqaaniba aniga. Fahamsa? Ninkii yaraa shalay aan lahaabaa tahay, muxuu ahaaye, ii sheeg, soo dhawow, aan lahaabaa tahay. Aniga cunug yar baa tahay, cid ku taabanaysa malanka Nairobi.
Adkaatay, adkaatay. Waa ninkii Jabra ahaa, ninkii Jabra ahaa TikToka waxaa weeyo iska baashaali jiray, fanafaniga ahaa, iskafta badnaa. Wiilkii Ilaaha badbaadiyo, dhiiqadii ugu weyneyd ayuu dhex taagan yahay. Bal ninkan timaha badan ee indhihiisa guduudka yihiin ee ninku hanjabay fiiriya. Hadalkiisa wiilka waxaa ka mid ahaa, "Ninka u dambe aan dilay." You see, ninka u dambe aan dilay Majeertaan u ahaa kulaha.
Magtiisi baa qaadateen, qof dhan magtiisi baa qaadateen buu dhahay. Majeerteenoo kanna waan idinka dili doonaa. Waxaa maqli jiray shimbir duldul badan mar bay afleexa gashaa. Oo ninka Jabra ah siduu u kaftamiyay, iskaga socday, iskaga socday, iskaga baashaalayay, gaangiska weynaa tiimkaa zowga la sheego ninkuu kasoo aas-aasmay libaaxi markii bal ninka fiiraa timihiisu egi qaabkiis fiiraa, waaba nin dadku soo dila tirsado. War Jabra, war ninkaa Jabra Ilaaha badbaadiyo. War Jabra, waxaan ku leeyahay haddaan tale ku siiyo, war niyahow ninkaas iska raaligeli, war ninkaas kusoo fasaxeen. Ninkan nin qosla maaha. Jabra foostaa iska riixo. Social media waxaa waaye waa la isku kala kacsadaa. Midda kale, muuqaalkaas Jabra waa daawanayay oo xitaa waan an mufti waan ka hadlo sidaa dhahayay. Dhalinyar buu iskaga shactireynayey, wuu iska shactireynayey, dharaamar uu iska abuurinayey, dharamartii halkaasay la tagtay. Ma ogtahay foosooyinka la riixda? Foosooyin waxaa jira serious meel xun taga, ma ogtahay? Xitaa waxaa arkayay ninkan lifekiisi xalay Daahir Calasow soo qabsada. Daahir Calasow adduunka wuxuu u neceb yahay Jabra inuu noolaado, weliba si gaar dhalinyarta Majeerteenku aada u neceb yahay. Intuu lifeka soo galay yaa wuxuu u hadlay sidii Farxaan Bareejo inuu yahay walaalkiis ka weyn. Raaligelin ma qaadan karno, ma qaadan raaligelin. Oo maxaan samaynaa? Waa inaa ninkaas ciqaabtiisa u maraa. Bal fiiri, maxkamadda dhannaad intuu soo xiray buu wiilkan wuxuu yimaaday qolkiisa, markaasuu Jabra u dhaaranaya, uu leeyahay: "Jabra, Farxaana waa inaad dishaa." Baashan tiimka zoog waxa la yidhahda meel dheer baa ka keenay. Waxaa weeyo lacag baa nooga baxday, qarash baa nooga baxay, nin soo halgamay ba ahay, nin alif ba ahay, waxbuu ka sheekeynayay. Soo Farxanow saaxib, yaa lagu qaldan. Nin oday baa tahay, nin waxaa tahay waqti xaalkiisa mas-uula sidaan filay, nin aabbaa tahay, ilmo dhalaa tahay. Wiilkaa yar ee Jabra la yidhaahdo ee foostada iska riixanayay waa in adeerkaa waxba aqoonin, waxba Daahir Calis ku dirin, waxba walaalo yaa lagu qaldin. Dadkiina ilma adeerta ay ku qabsadeen u hoggaansan oo waxay ku dhahan samee. Sababta waxa Daahir Calasow wax adigu faa'iido ku jirto kuma wada, weligiisna faa'iido kama shaqeynin. Intaasuu la egyahay, weligii faa'iido kama shaqeynin Jabra. Marka waxaan leeyahay, war Jabra, geedaha geed aan la cunin baa jira. Saaxiib, layaraa tahay, waqtigaada waa ku jirtaa, waa iska damaashaadaysaa, waa ogtahay Africa joogtaa. Africa xaalad Nairobi kalix maahan. Jabra intuu soo wareegay, soo wareegay, soo wareegay, soo wareegay Nairobi oo tiimkaasi waxaan ay joogaan la sheegay, la isku dilo, laga sheekanayo, muuqaal la iska duwanayo, meel u dhantu waay. Oo marka xaqiiqada dhabta ka hadalno, meel kasta gaangiisu ka jiraan, laakiin Nairobi meesha ugu fiican as dhihi karno. Soo marka niyo magaalada iskaga noolo, iska damaashaad, cadow ha samaysanin. Inaa cadow samaysanin ma qurux badno. Soomaali baa caan u tahay. Niyow qof Soomaali a noqo. Intaasaan ku leeyahay, intaasaan muuqaalka uga baxaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka kulmana, saaxiib yaal, anigoo Masraya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.